Waxaa maanta magaalada Allaybaday xadhigga lagaga jaray iskuul cusub oo loogu magacdaray New Allaybaday Primary School. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose ee degmada Allaybaday, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Allaybaday, odayaasha deegaanka, hooyooyinka, dhalinyarada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee iskuulka, Cabdinaasir Maxamed Caduur, oo ka warbixiyay maraaxilka kala duwanaa ee iskuulku la soo maray. Isagoo hadalka ku dheeraaday waxau yidhi:
Iskuulka markaa cusub aynu markaaynu furayno, magaciisu markaa uu yahay New Allaybade Primary School. Waa iskuul markaa iminka hor leh, wuxuuna markaa ku tiirsan yahay oo markii hore waxaa jiri jiray degmada markaa iskuulkeena hoose dhexe iyo madarasatu Furqaan ayaa ka jiray. In dhoweyd Furqaan markaa way waxoogaa way markaa way xidhnayd oo may shaqayn jirin, marka laga reebo markaa Qur-aanka kariimka ah oo labada geliba markaa lagu dhigo. Saa daraaddeed waxaa markaa noo muuqatay inaan markaa xagga markaa ardada markaa loo dhigay Qur-aanka laftoodu inay iskuulkan markaa gelinka dambe markaa ay helaan.
Geesta kale waxaa hadalka daba qaatay gudoomiyaha degmada Allaybaday iyo isuduwaha waxbarashada ee degmada Allaybaday iyo marti sharafta kale, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaan joognaa ibafurka New Allaybaday. Wax badan odhan maayo oo dugsiga intii hawshiisu socotay waan la socday, waan ka qayb qaatay khibrad ahaan.
Cusub ee maanta degmadeenan Allaybaday laga furay waa iskuul runtii aan u riyaaqay, anigu aadna ugu farxay runtii. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa weeyaan, degmooyin baynu la tartamnaa waddanka, iskuullada waddanka iyo marka degmuhaan, marka gobol gobol laga taga, haddana degme degma adduunka oo dhan loo tartamaa.
Runtii waxaan doonayaa halkan inaan ugu mahadnaqo maamulaha dugsiga furay, Cabdinaasir, iyo macallimiinta aqoon-yahanka ee dhigi doonta dugsiga. Runtii macallimiinta waa macallimiin heer jaamacadeeda.
Markaa iskuulka New Allaybaday halkan laga bilaabayo, haddaanu nahay dadweynaha, waxaan u soo dhoweynaa si aad iyo aad iyo aada.
Waxaan leeyahay iskuulkan furitaankiisa primary school New Allay Baday, waxaan leeyahay waxaan ugu ducaynaynaa kii jiroo jooga Allaha ka dhigo.
Aad iyo aadna waan ugu baahnay oo waxaan u baahnay inaannu isla helno meel ay carruurtiina diin ka dhiganayaan, maadina ay ka dhiganayaan.
Cabdiqani Maxamuud Xasan, Cabdiqani Deero, TV-ga Qaranka, degmada.